Dukaan ninka furtay habeen walba wuxuu rabaa inuu macaash la soo hoydo. Ninka tagsiilaha ee gaadhiga tagsiilaha magaalada dhexdeeda kaga shaqaysanaya ama baslaha, habeen walba wuxuu rabaa masaariif iyo macaashka inuu la hoydo ayuu rabaa. Habeenkuusan waxba la hoyan waa khasaaray ugu taagan tahay isaga xaggiisa. Hal maalin keliya oo ninkaa gaadhiga watee tagsiilihii uu waxba la soo hoyan waayuu ka murugoon oo uu ka calaacali 70 sano, 60 sano, 100 sano, 80 sano ayaa Ilaahay adduunka kugu siiyey fursad. Banka qiyaama markaad tagtid haddii lagaa yidhahda ka waran 80kii sano waad ku soo khasaartay. Khasaaraha ifka qofka soo gaadha waa laga kabaa, laakiin khasaaraha qofka aakhiro soo gaadha cid ka kabaysa ma leh. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, walciyaadu billaah. Khasaaraha ifka qofka soo gaadhay waa la kabi. Aqalba ayaa lahaa, aqalkiibuu daad ka qaado uu dumay, waa loo dhisi. Tacliintiibuu ku dhacay, si kale unbuu haddana u noola nolosha u dabiran. Tijaarad buu lahay oo tijaaraddii baa ka baaba'day, dib baa laga yaabaa inuu isku soo qabto oo gacan la siiyo la caawiyo. Laakiin banka qiyaamo qofku markuu yimaado haddii la yidhahdo hebel uu khasaaray oo 70kii sane 60kii sane adduunyada uu joogay uu ku soo khasaaray haddii la yidhaahdo, khasaarahaasi cid ka kabaysa male qofkaasi. Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas, alsixatu waalfaraaq buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba nicmadood oo aada u waaweyn ayaa dadku adduunka intay joogaan ay maaragtaane ku dagman yihiin buu nebigu yidhi. Labadaa nicmadoodi waa firaaqa iyo caafimaadka weeyaan. Laba nicmadood oo waaweyn ayaa dad badanoo maanta adduunka jooga hoos maraysa. Qabna fulaan maqbuun macnaheega waxay culammadu ku macneeyaan culamaau luga, badaacaddii magaalada lagu iibinayay $100 ayaad ku farraqdood ku iibisay toban toban dollar. Laba shay oo keliya markay gacantaada ay ku hadhay ayaad ogaatay badeecaddani inay joogto $100. Meelaad ka soo qabata ma haysaa markaa? Wixiiba gacantaada way ka baxeen. Labadaa nicmadood buu nebigu leeyahay dad badanoo maanta adduunka jooga way ku dagman yihiin. Alsixatu waalfaraaq, caafimaadka Ilaaha ku siiyey, intaad caafimaadka haysa Ilaahay caabud. Iqtanim khamsan, shan nicmadood intaad haysatid buu nebigu yidhi, shan ka hor jeeda shantaa nicmadood intaysan kugu dhicin uga faa'iidaysa buu nebigu yidhi sal alla alay slam aakhiradaada.
Qabla khamsin.
Firaaqaka qabla shuqlika, intaad gacan bannaan tahay ee wax ka mashquuliya weli aanad helin firaaqa ka faa'iidayso. Haddaad berri aad mashquul noqotid, firaaqa maanta aad haysatid ma haysanaysid. Intaanad mashquul noqon ka hor firaaqaaga uga faa'iidayso intaanad ka mashquulin Ilaahay daacaddiisa. Khinaaka qabla faqrika, intaad khaniga tahay ee baahidaadu ay urursan tahay ee xaajaadkaagu ay ku daboolan yihiin, intaynay baahi ballaadhan kugu dhicin oo daacadda Ilaahay ku seejisana khinadaada uga faa'iidayso. Sixataka qabla saqamika buu nebigu yidhi, intaad caafimaadka hayseed caafimaad qabtid intaanad bukoon ka hor uga faa'iidayso nicmadda diinta iyo daacadda Ilaahay uga faa'iidayso. Xayaataka qabla mawtika, intaad nolosha aad hayseed weli aanad dhiman. Mar haddii dadku ay dhintaan waxay odhanayaan Ilaahowna celi, laakiin cid soo celinaysa ma jirtee. Inta aad nooshahay intayna geeridu ku iman, nolosha geerida ka hor ka faa'iidayso oo noloshaada geerida uga sii faa'iidayso. Ilaa mar haddii la dhinto camalkii uu go'ayaa, camalkii adduunyada lagu soo qabtay abaalkiisii baa bilaamaya marka la dhinto. Shabaabaka qabla haramika, intaad dhallinyarada aad tahay ee xoogga aad tahay iyo uga faa'iidaysa intaynan da'du kugu imaneed aanad gaboobin. Intaanan lagu qaban ee mowdku ku qaban ka faa'iidayso. Dad baa marka la qabtay baraarugayaan. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min alsaalixiin walan yu'akhira allahu nafsan idaa jaa ajaluhaa wallaahu khabiirun bima tacmaluun.
Xataa idaa jaa ajaluhum, ajashoodu markay ku soo xaadirta baa Ilaahay yidhi, ama midkood ajashu markay ku timaadda wuxuu odhan doonaa: rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahow in yar haddii ajashayda dib loo dhigi lahaa, fa asadaqa wa akun min alsaalixiin, waan sadaqadaysan lahaa oo dadka wan wanaagsan ee suusuuban baan ka mid noqon lahaa. Waxaa la odhan doonaa: walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa, naf haddii ajashu ay ku soo xaadirto dib loo dhigi maayo baa Ilaahay yidhi. Saacaddeedii hore loo dhigi maayo, dibna hore dibna loo dhigi maayo, horena loo soo dhigi maayo.